Waxyaabaha iimaanka ziyaadiyo waxaa ka mid ah, walaalayaal, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la badiyo ayaa ka mid ah. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatmainu lquluub, buu leeya Ilahay subxana wa tacala. Qofka markuu dikriga Ilaahay badiyo, qalbigiisaa xasilayo, qalbigiisaa dagahayo, walwal ma lahan, waa qof mar walba iska faraxsan, waa qof mar walba furfuran, waa qof mar walba qanacsan. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray, u qorsheeyey, midkuu qanacsan wey. Xaqiiqatan tusaalaha nabiga uu ka bixiyey baa nagu filan calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi midka rabbigii xusahaya wuxuu la mid yahay qof nool oo noolol ku jirta oo xayi ah weeye. Qofka aan rabbigii xusaynin, dikrigiisa uu yaryahay, xuskiisa uu yaryahay, isagana wuxuu la mid yahay midka aan waxbaba xusaynin, wax yar iyo wax weynba Ilahay subxana wa tacala aan xusaynin, wuxuu la mid yahay buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam qof dhintay. Qof dhintay muxuu tara? Waxba ma taro, waxna ma galo, sidaasuu la mid yahay.